Waddadaanu dee dabcan waa wadda hadda guddoomiyihii gobolka halkaanu degan yahay, waa ujeediin. Dabcan waddo muhiima waaye sida muuqata, oo hadda haddii la dhiso maalintaasaad ogaan doonteen guryahaanu qaaliyay noqonayaan. Waa dad dowladda markasta garab taagan, waa meel saldhiggii dowladda, xarumihii dowladda iyo dadkii dowladda u shaqaynaya inta badan ay degan yihiin degmadan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha degmada iyo dhammaan maamulka degmada qaybihiisa kala duwan, dhammaan shacabka reer Kaaraan, gaar ahaan waaxda Faanoole, bahda saxaafadda iyo hay-adaha ammaanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Kaaraan waxaan u malaynayaa saakay uguma hor ahan jid inay dhisato laamiya iyo interlog. Waa ogtihiin degmada qaybaheeda kala duwan ama waaxaheeda kala duwan ayaa dhismaha waddooyinku si fiican uga socdeen. Waxaan u malaynaa waaxaha xagga xigoo Wajeer iyo Jabuuti iyo Nageyle dhankaasay ka socdeen. Marka waa ku faraxsanahay in waddooyinka interlogga aha ay halkan usoo gudbaan oo Faanoole iyo halkan ay yimaadaan. Cadaaladaad samaydeen, guddoomiye, mar haddaad waa Faanoole, mar haddaad timaadeen shaqo fiicanaad waaxihii waa simaysin. Marka reer Faanoolena waxaa laga rabaa meel kasta haddaad aragtiin bulshadeeda ayaa hormuud u ah shaqo ka soo socota. Shaqooyinka dhismooyinka wadaha waddada, ama ha noqoto dadka waddada ku jira, ama ha noqoto lacagta iyo qarashka la bixinaayo, ama ha noqoto ka qayb qaadashada guud oo waddada markii la dhiso kadib bilicdeeda iyo nadaafadeeda in la ilaaliyee, xaafadda iyo dadka deggan ayaa horta kasbada maamulka inay waddooyinka qurxiyaan, ayagaa u yeerta, ayagaa garab istaaga maamulka. Marka reer Faanoole waxaan rajaynayaa waddadaanu dee dabcan waa wadda hadda guddoomiyihii gobolka halkaanu degan yahay, waa ujeediin. Dabcan waddo muhiima waaye sida muuqata, oo hadda haddii la dhiso maalintaasaad ogaan doonteen guryahaanu qaaliyay noqonayaan, qurux kaliyahay noqonayaan, bilicdoodaa soo baxaysa. Marka waddadu macno weyn ayay leedahay. Waa aragteen xaafadaha kale oo interloogu dhex maro quruxda iyo bilicda ay leeyihiin, waa aragteen. Marka reer Faanoole iyo reer Kaaraan iyo dhammaan waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo oo ku dhiirogeliyo, mar kasta waxaa laynka rabaa maamulka inaad garab istaagtiin. Shaqooyinka maamulka uu wado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga si fiican u ogaha reer Kaaraan waa dad nabadda jecel, waa dad dowladda mar kasta garab taagan, waa meel saldhiggii dowladda, xarumihii dowladda iyo dadkii dowladda u shaqaynaya inta badan ay degan yihiin degmadan. Faarax Cadaani markii uu yimid waa ogtihiin degmada waxa ku soo siyaaday. Degmadan waddooyin ma lahayn, degmadan waddooyin lagama dhisi jirin. Xaqiiqatan markii uu yimid wax badan oo horumarhu ka sameeyey. Hal sano ayuu joogaa malaynayaa, halkaas sano shaqo fiican ay asaga iyo maamulkiisu ay ka qabteen. Asaga laftirkiisu keligiis wax ma qaban karee, dad wuxuu leeyahay ku-xigeenuu leeyahay, wuxuu leeyahay ururadii bulshada oo dhallinyaradii iyo haweenkii waa la garab taagan yahay, bulshadiiyaa garab taagan. Laakiin asagu dee dabcan hoggaan iyo wuxuu la yimid inuu hawshii maaragtay hoggaanka u qabto. Intaas ayayna u baahan tahay. Aad iyo aad ayaan reer Kaaraan ugu mahad celinayaa, aad iyo aadaan maamulka dhammaantiis ugu mahad celinayaa horumarkaas iyo degmada bilicdeeda iyo jidadkeeda iyo nadaafadeeda. Hadda jidkan haddii inta la dhiso haddana dhexdiisa la dego oo maaragtay qashinkii uu dhex yaallo, waxba dhismihiisu tari maayo. Waxaa laynka rabaa jidkan dabcan bulshada iska kaashanaysa, lacagtiina aad ku dhisanaysiin, haddana inaa ilaashatiin oo nadaafadiisa ilaalidiin, oo kuwa jaraayoo raba inay tubooyinka iyo fiilooyinka maraya aad ka ilaalisatiin. Adinkaa iskale, waa hantidiinnii, waa xoolihiinnii, waa sharaftiinnii iyo bilicdiinnii. Jidadku sideedaba waxay u keenaan magaalada iyo degmooyinka horumaray u keenaan, quruxay u keenaan. In la soo dego oo maaragtay guryaha la kiraysto, aada loo kiraysto oo dadku ay soo degaan oo xaafadaha kale inta laga soo guuro la soo dega ayay keentaa. Xaafadba xaafaday ka qurxoon tahay, dadku waa ka camiro og yihiin. Marka maanta Kaaraan waa tillaabsatay, xaqiiqatan faan maahan, meel fiicanay maraysaa. Aad iyo aad baa waaxaheeda iyo dadkeedu ay u tartamayaan, tartan ku jiraan. Halkaas ka sii wada hadduu Ilaaha yidhaahdo. Waxaa soo haray hadda waxaa halkan ka shidhnaa madaxweynihii Jamhuuriyadda oo hadlaaya oo leh doorasho qof iyo coda ayuu dalku aaday.
Waxaa loo celinayaa maaragtay doorashadii iyo xuquuqdii ay bulshadu laheed ayaa loo celinayaa. Dadku waa inay wax soo doortaan oo ay soo doortaan madaxdii maamuli laheed. Arrintaas waxaa la rabaa degmooyinka kala duwan, waa ogtihiin, waxaa ka socda diiwaangelintii dadweynaha ayaa ka socota. Diiwaangelintaas qof aa qaadan shahaadada berri ka maalin ma coday karo. Subaxa la codaynaayo shahaadada diiwaangelinta qofaa wadan ay dhiiggii oo codayntana ma qaadan karo, mana coday karo. Waxaa laga yaabaa midka dariskaada ah isagoo aaday inuu soo codeeyo inaad adigana gurigaada iska joogtid, maxaa yeelay markii hore ayadaa borosayskii iyo sistamkii aada marin. Reer Kaaraan, aad iyo aad baad u fiicantihiin hadda maaragtay diiwaangelinta iyo abaabulka bulshada meesha uga jirtiin, laakiin waxaa laynka rabaa inaad ka sii badidiin, inaad maaragtay u diyaar garowdiin, inaad dooratiin madaxdii degmada, madaxdii gobolka, kadibna madaxdii qaranka sidii aa u dooran lahaydeen inaad u diyaar garowdiin. Intaasna waxaa inka xiga, haddaada shahaadada qaadan diiwaangelinta, qofaad necab tahana ma diidi kartid, qofaad jeceshahana ma dooran kartid. Marka waxaa laynka rabaa si qofkaad jeceshihiinna aa u dooratiin, qofkaadna rabinna aa u diidiin, inaad isdiiwaan gelidiin oo xarumaha diiwaangelintu ka socoto inaad tagtiin ayaa laynka rabaa. Annagana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan ku dadaalaynaa oo aan ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka heer qaran in meel kasta iyo waax kasto in xarun laga furo hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo dadweynuhu ay iska diiwaan geliyaan oo dadkii loo dhoweeyo meelihii goobihii ay iska diiwaan geli lahaayeen. Annaguna saasaan ku dadaalaynaa. Degmadu waa og tahay hadda meelo badana laga furay maaragta goobihii diiwaangelinta oo ay ka socotaa. Hadda degmada kaliya diiwaangelinu kama socoto, dhowr meelay ka socotaa oo waaxaha ka mid a. Marka hadduu Ilaahay yidhaha waana sii badinaynaa, laakiin waxaa laynka rabaa qof kasta inuu soo baxo, dhallinyaradu soo baxdo, haweenku soo baxaan, gabdhuhu soo baxaan, odayaashu soo baxaan, tagaan goobaha la isku diiwaan geliyo, loo diyaargaroobo doorasho qof iyo coda in la galo. Sidaad u dooran lahaydeen dadkii aad rabteenna inaad u diyaargarowdeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Amniga waa inaad asagana ka shaqaysiin. Waa ogtihiin noloshu sidaan ahaan mayso, sidaan dadku iskugu imaan maayaan, farxaddaan jiri maydo, ma jirayso maaragta dadku waxay rabaan inay qabsadaan haddii mar amni darra jirto. Waa ogtihiin niman khawaarij la yidhaahdaa wax nala leh oo dhib badan oo shayaadiina oo dadka ku dhex jira oo nabadda iyo quruxda iyo farxaddu ay dhibayso. Waxaa laynka rabaa marka bulshoy inaad mar kasta la shaqaydiin ciidamada ammaanka, inaad la shaqaydiin maamulka degmada, la shaqaysiin dowladda, la shaqaysiin amnigiina maaragtay aad ka shaqaysiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Horumarkan doorasho in la qabto, waddooyinka in la qurxiyo, in noloshu kor ay u socoto, in magaalada Muqdisho ay noqoto caasimadaha adduunka midda ugu fiican waa gaaraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii sidaan ay wax u socdaan aan u soconno oo shacabkeenna iyo dowladdeenna iyo maamulka iyo meesha ugu hoosayda aan isgarabsanno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin reer Kaaraan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin reer Faanoole, aad iyo aad baad u mahadsantihiin maamulka iyo dhammaan reer degmada Kaaraan. Meeshaas aan wax ku wadna insha Allahu tacaala waa meel fiican, waa waddo fiican, waa waddo dowladnimo. Halkaas aan ku wadna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno maalin maalmaha ka mida oo dhow, ayadoo aad safaf dheerdheer ugu jirtiin inaad dooratiin maamulka idin mateli lahaa hadduu Ilaah yidhaahdo.